Halkan oo ah xarunta ciidanka birmadka ama xasilinta ee SSC Khaatumo ayaa maanta waxaa ka qabsoontay munaasabadda ay xilal kula kala wareegayaan taliyihii hore ee ciidanka xasilinta ama birmadka SSC Khaatumo. Munaasabadan ayaa waxaa xilkii taliyanimo ee xasilinta ama birmadka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka birmadka ama xasilinta SSC Khaatumo, taliyihii hore ee ciidanka birmadka ama xasilinta SSC Khaatumo, Mudane Siciid Xasan. Sidoo kale waxaa xilka la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka birmadka ama xasilinta SSC Khaatumo, Jaamac Shire Aadan, oo dhowaan uu u magacaabay xilkaas taliyaha guud ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Siyaad Cabdiraxmaan. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa sidoo kale xadhigga laga jaray xarunta ciidanka birmadka SSC Khaatumo ama xasilinta oo lagu sameeyey dib u habeen iyo dib u casriyeen. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo sidoo kale ururka haweenka SSC Khaatumo.
Jaamacu, ku soo dhowow magaalo amniya, magaalo ganacsigeeda iyo horumarkeedu shaqaynayo, magaalaaan xabadi ka dhacayn iyo shacabka oo kula shaqaynaya. Ku soo dhowow. Waxaad kaloo ku soo dhowaataa xarunta ciidanka birmadka oo aanu dayactir lagu sameeyey, ayna kuna sameeyeen gabdhaha qaaliga ah ee naftahurayaasha ah ee hogaaminayso Saynab Biixi. Aasaaska ciidankan wuxuu ka bilowday ama xilka laygu wareejiyey 21-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada oo amnigeedu aada u adag yahay, xabad ka soo baxday, daroogada iyo khamriga magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba lagu iibiyo, baanu la wareegnay shaqada. Ilaahay oo aanu tala saarannay, Ilaahay waa lagu guuleeyey amnigeeda. Waxaanu qabannay muqaadiraad, waxaanu qabannay khamri, waxaanu qabannay xashiish, waxaanu qabannay gacan ku-dhiiglayaal, waxaanu qabannay wixii dembi geysanayey ama dembi ku howlanaa, iyagoo maxkamad hortegay qaybtood, kuwa dembiyada culus, kuwa dembiyada fududna ay ahaayeen kuwa maalinlaha ama wiiglaha loo xidho. Nabaad guurinta waddanka lagu hayay oo ay dhuxushu ka mid tahay oo aanu ka soo qabannay gobolka Xaysimo, sida Godaalo, Taleex, meesha le Xalin iyo Shaxda, halkaasoo aanu ku soo burburinay 225 hogood oo dhuxulah. Waxaan meesha ka marhnayn nabadayntii beelaha sida Saaxmeegaag, Sangajabiye iyo Finley, Gacandar, Caana Xadhigle. Intaanu u tagnay nabadaynta, iyadana aanu ku soo guulaysanay cashuuraha oo aanu socodsiinay.
Waxaa weeye Corneyl Siciid Xasan Faaraxna aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay, waayo in badan baanu wada shaqaynay, meelo badan oo aan dhib ka dareemaya ama dad la dilay isagoo markiiba soo qabtay, ama meelaha xitaa aanu nidhi war halkaa xabadaha ka dhacayeen, nalagu yidhi ciidankii waa ka howlgalay, waa jiraan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan hawshaa siduu u qabanayay ama magaalada u xasiliyey. Insha Allah waxa weeye taliyaha kale ee hadda la wareegay, taliya Jaamacna, isagana Ilaahay xilkaa ku asturo subxaanahu watacaala. Sidii iyo si ka wanaagsan baan isagana uga rajaynayna inuu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala, waddadii hore ee iyadoo adag la falay insha Allah, oo haddeer weliba wax badan oo caqabadaha ka yaryaraadeen inuu insha Allah, waayo waxaa jiray meel walba in qori iyo lala taagnaa iyo dad berigii halganka intay dee barteen inay rasaas iska ridaan oo meel walba istaagaan. Marka wax laga qabtay runtii wax badan baa ka khafiifay culayskii hore, laakiin haddeerna hawshii magaaladii oo soo badatay, gawaadhidii oo badatay, waxa weeye meel walba waxa weeye iyana waa sugaysaa insha Allah. Taliya Siciid waxaanu annagoo Fiqifuliye joogno, uu halkaa intuu yimi wuxuu ka soo shaqaynayo joogay xasilinayay gobolka maaragtay Xaysimo iyo arladaasu joogay runtii, oo aanu ka wada hadalnay isagoo halkaa jooga. Mar dambe uu yimi xitana markaa uu yimi Fiqifuliye iyo dhinacan, markaasuu uga shaqaynay maalin walba meel markuu saaxmiigaa ugu gurmayay xitaa waa wada hadlayna, uu yidhi xagganaan maaragtay joogaayo.
Waanu nidhi war dadka aad gacan bira ugu qabta. Marka insha Allah xaggan waa wada tagnay, hadda uu sheegayo Gacandar waanu wada joognay. Marka meelo badan oo nabadda uu ciidanku ka xasilinayay baanu maaragtay anigu joogay.
Siciid, Korneyl Siciid iyo Maxamed Deeq, saraakiishaas khayr Allaha siiyo. Meeshii ay wax ka soo ambaqaadeen iyo meesha aynu maanta joognaana waa laba meelood oo iyana aad iyo aada u kala fog, sida labadani ay u kala fog yihiin aan soo sheegay. Magaalada waad ogeydeen, khamri baa laynagu soo furay, xashiishad baa laynagu soo furay, dhibaatoo dhan baa ka jirtay. Dhibaatadaas oo dhan waxa weeyaan muddo kooban bay ku xasishay oo ay dhammaan xuduudaha SSC oo dhan ku gaadheen. Kuma ay ekaan gobolka qure, xuduudaha oo dhan ayay ku gaadheen. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Taliyaha maanta xilka wareejinaya isaga waxaa ugu filan wanaag iyo sharaf intii qof ee halkaa ka hadashay markhaatigii ay u fureen xilkii loo dhiibay. Marka waxa weeye muddadaa yar wuxuu maanta wareejinayaa ciidan aad iyo aad u jecel, waxa weeye iyaguna isjecel, dadkooduna jecel yihiin. Waxa weeye meel wacan oo hawshii laga ambaqaadi karana wax soo gaadhsiiyey. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa.